Nolosha waxaa waaye waa iska taqaanaa Nairobi, qaraab qaraabi waxaasaa loo tagaaya, yacni meel gooniyo adi aad leedahay oo seexatid ma lahan. Noloshana waxaa waa maanta hadaa shaqo tegaysid, gogoshi ay ka bilaabanay noloshaada ka tooseysa. Haddaan hurdo fiican la did baad biris waxay soo kici kartaa oo shaqo qabsan kartaa. Laakiin haddii maanta oon aad guri joogtid kaleeto, dad kale leeyihiin, leer lagugu daaro, korkaaga lasoo galo, lagu sheekeeyo, telefoon lagula hadlo, waa iska caqabad. Gurigaaga guriga ahaynaa joogtaa, raaxa kuma ladaysid.
Dhawaada, maasha Allah, aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad inoogu xirantihiin oo aad inoo follow garayseen. Waxaan idinka codsanayaa sidoo kale dhanka YouTube-kan subscribe inaad saartaan, sababtee barnaamijyadeena dhan ayagoo dhaadheer ayaan halkaas geynaa si aad uga bogato interviewga oo dhanba, insha Allahu tacaala. Maanta gabar qiimo badan oo walaashay ah, isku mihinadna nahay, balse resta insha Allahu tacaala waa Caashe Caagane ee marka ila soo dhaweeya, insha Allahu tacaala. Caashe, soo dhawow.
Waa dhawaa baayso, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Caashoy, kolley halka aad naga aaday waa usoo laaban doonaaye, bal haddii aad dadka asxaabteyda aad isbarto, Caasha waa tuma, wariyaa ah tahay, bal iskeen bar.
Suhayb, waa mahadsan tahay. Taariikhda sii weyn malihi aniga maan yahay Caasha Caagana, dadka igu wacan. Aniga Xamraa ka imaaday, Muqdisho ku dhashay, Banaadir. Adiga dhowr iyo toban sano ka horaa wadankaa imaanay. Waa kaasa marka nolosheeda Kenya ka bilaabato.
Maasha Allah. Kenya.
Soomaaliya shaqa kuma laha.
Bal Kenya iyo marka aa imaaday Kenya, halkee wax ka bilowday? Maxaa bilowday oo mataqaanaa saxaafadii ku jirta, saxaafadda see ugu soo biirtay? Ma waxa aad jecleeda, ma wax mataqaanaa ee markaas inta markaa imaada aad fursad u aragtay oo aad iska gashaya? Sidee ku bilaabatay?
Horta silsiladda dhanka saxaafadda waxaa jeclaayay ahayd oo markaa iskuulka dhiganayay dad badan oo yaqaan way jiraan. Waxaa jeclaa mar walba daabuurka inaan wariye ka noqdo. Iskuulka markii la dhiganayo, haddii ardada laisku xiraayo, inaan guddoomiyaan u noqdo, u hadlo. Haddii barnaamijyo kale la sameynayo, inaan barnaamijyada abuuro. Wax oo iga dhex guuxaaye guriga xataa haddii la joogo, idaacadaha haddii la dhegeysanayo, wararka idaacadaha soo galeen xataa inaan waxaan jeclaa ku celiyo, markaasa kabli hirta duri jiray saacadda inay wariye noqotay rabtaa. Marka wax iga dhex guuxaayo ani aan jeclaayo saaid inaan mar microphone gacanta ku qabtay ahayd, wayna ii hirgashay, Ilaahay waa ii fududeeyey.
Maasha Allah. Marka inta imaanaysa qoyska maa la socotay mise keligaa ahayd?
Qoyskaa la socday.
Ha, marka wadankan familkiina la socotay.
Familkiina la socday, haa.
Sax. Idaacaddii marka inta markaa imaaday, idaacaddii ku biirtay?
Horta ani markaa aan Soomaaliya kasoo tagnay, dhanka qaxootiga aan kasoo galno wadanka. Qaxootiga marka Dhadhaabaan joognay, marka dambe Dhadhaabaan laga soo waday, meelkaa kuma lahayn la geeyay Turkana. Markaas ii suurta gashay inaan wadankan magaalada Nairobi saxaafadaha Nairobi ka baranay oo ku shaqeynay.
Ma ahayn?
Easy ma igu aheen, yani iguma fududeen.
Marka xamaaligaasaytii kooma waxaa ka bilowda saxaafadda mise waxyaabo kalaa qabatay intaan saxaafadda aadin?
Intaa saxaafadda aadi ka hor aniga waa shaqeeyey. Wallahi Suhayb, ma rumaysanaysa shaqada ku dhawa, shaqada waxaan ka bilaabay.
Waa rumaysanaa wax walba, maxaa?
Horta dad qaara yani nolosha horta meel basiga qof walba uga soo bilaabay.
Qof walba taas bilxaqiiqa waaye.
Magaalo horta waxaa gabar yani hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku nooleed oo cadaan iyo madow waxay u baahan tahay la siinaayo, laakiin garowsatay maadaama waalidkii iyada ay soo koriyeen meeshii ay qaxooti tahay, yacni garowsatay inay magaaladii aado. Su-aalo badanaa ka imaanayo. Markii reerkii la fadhiistay oo la dhahay, yani maxaa ka doonaysaa Nairobi, oo waa shaqaysanaya aan ku ori, waxaa laigu dhahay wax suurtagalaya maaha meeshaan. Meeshii haddaa Soomaaliya haday ahaa lahayd waxbay ahaa lahayd, laakiin wadankan meel adiga yani dad kuu joogaan, ehel kuu jooga ma ahan, gabaraa tahay, see u bixaysaa? Waxyaaba badan laga aamisay, waa dareemi kartaa.
Waa dareemi karaa.
Adi isjijiid kadib ani hooyaday yaraana u ahaa, way ogolaatay inaan baxo. Marka go-aankii markii la isii fasixi ahaa inaan soo aado Nairobi waxay ahayd 2010-kii bishii toddobaad oo Nairobi saad u qowbeyd markaas. Marka adiga baska soo raacayay, lacag 500 basaa watay, baskaa kusoo cunay, wax kale ma haysanin.
Qofna meeshaan kaagama horeyso.
Qofna meesha igama horeyso, laakiin dad qaraabaha degan. Laakiin dadka hore u deganaa markii laga soo reebo maamo kale oo walaashii hooyadii eed u tahay baan carabaaba, iyadaan xoogaa Soomaaliya isla joognay, iyadaa la ii geeyaa ku iri, iyadaa la ii keenay. Way yaro ugu qeylis xoogaa, laakiin canaanteeda waxaa ka dareemayay maadaama aan family kasoo tegay, gabarna aan ahaa oo yacni jecel iyada ii qabtay ugu qeylinayso. Yani isma cuqdadeenin, laakiin waxaa meesha u imaadaan u sheegay oo ahayd mihnadeeda ina iyada ina la jooga is ahayn oo ka weyn tahay, inaan shaqaystaa u imaaday, inaan wax qabsado. Marka maxaa rabtaa inaad ka shaqeyso? Ani waxaan dhaha dirtaa wax ma aqaaniye, Ilaahu booyaas hataa aan noqdo, xataa shaqa guri xataa ii raadi, inaan wax qabsadaa rabaani, because ani familigeyga kasoo tegay, yani ani hooyadii aabbe inay wax isiiyaan oo aniga wax gabar ah waxbaa u baahanahay inaan ani shaqaysto, meel iska soo bixiyo, waalidkayga ana wax u taro aan rabaa. Markaas way oyday maamadii, waxay dhahday: "Gabadh yareed aan aqiinay ma heerkay gaartee? Ma u malaynaya fikrad noocaan inaa ku fikiraysa camal." Marka adi shaqaa la ii raadiyay, adi dhowr beri, 3 beri camal aan Nairobi aniga marka aan joogaba, maalinta afraad ana shaqaan shaqaynayo, ilaa haddana hal habeen shaqa la'aan ma seexanin. Marka shaqada halkaas kasoo bilaabatay. Marka waxaa isku dayay yani waagaas shaqada inaa shaqe dadkaa la shaqeynayo, yani guri cunto lay karinayo, ana cuntaa karinaya saddexda waqtiya.
Dadaa cunto u karinaysa.
Jidka Karinaysaa.
Ha, way jiraan dad saas oo kale cuntada karina.
Cuntaa karinaya. Marka cuntada markaa timekeeda adi duurkii oo kaleeto, markii cuntada wixii igaa dhamaysta, casho intaa la gaarin, waxyaabaha cashada lagu karinayo la diyaariyo. Ani iskuul aa la ii fasaxay inaa aado. Markaas waxaa jaanis u helay inaa English barto. Marka hore secondary aa soo bartay, iskuulka Soomaaliya anagoo ku jirnaa kasoo baxay mugta, inaa yani waxbarasho horta hore inaa isku dayo inaa wax baran karo iskuul.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg appka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba appka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offerada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Markaas aan wax ka baranayay, aan wax lagu baranayay saxaafadda, arday i dhaaftay. Marka iskuulka mar tartaraa la qaban jiray, tartamay waxaas dadka ugu firfircoonaa kamid ahaa, oo mar walba lasoo xulo meel oo hotel inta la geeyo oo banaanka, waa taqaanaa, meel wax la sameeya, tartamo iyo laba group la noqdo. Marka macalinka wuxuu ugu dhahay: "Maadaama qof saan oo active ah u tahay, saxaafadda daabarat, maxaa u aragtaa?" Waxaan ku iri: "Saxaafad baan baran karaa oo jaanis u heli karaa, sida luqadahan loo baranaa." "Ha, waa helaysaa." Waay arday waxaa jirto 4 bilood ka hor loo bilaabay, haddaa 2 bilood, hadda dhiba 6 bilood lagu qaadanaya dibloomada. Macalin intaa ka xusaya, macalinka saxaafadii soo baray, hadda Yurub uu joogaa umalaynaa, Maxamed Cusmaan Xabiib. Wuxuu dhaha: "Waa kusoo dhaweynaa, adiga kugu xiran tahay, wixii ku dhaafa dhan buugaga la siiyey, waxyaaba adiga wixii manhajka inaa yani aa fahamtid qaynuunka iyo adiga wixii adiga kaa dhex guuxayaan. Muhiimadda waxaa waaya inaa fahamtid sharciga iyo saxaafadda iyo waxyaabaha waxyaabihii ku dhaafay oo dhan. Imtixaanka waa ka qayb galaysaa, waxaa luqad Soomaaliya lagu soo qoray." Adiga waa ii suurta gashay, waxyaaba badana xataa golgolgareeyey. Ana horaa u dhegeysan jira, waa ka warqabay saxaafadda iyo waxyaabaheeda dhan. Marka waxaa ii suurta gashay inaan imtixaanka ka qayb galo, labadii bilood aan dhameysto, meeshii ay 2011-kii aan ku qalin jabiyo, oo xataa Hadraawi kasoo qayb galay qalin jabinteeni. Marka waxay ku imaatay, Allah u naxariisto, waxay ku imaatay inaa yani aan jaaniskaas helo. Koley nasiibkeyga iyo dadkii meesha jooga waxaa weye Maxamed Cusmaan Xabiib uu kamid yahay. Xafladda iyadoo la joogo shahaadada waxay guddoonsiinaya, intaa ka xusaya, macalin Jelani oo ka shaqeeyo Fronti FM, nagala soo shaqeeya, xataa Radio Salaam hadda ku ogaa. Asagaa marka shahaadadii guddoonsiiyey. Marka si kaftano macalinka wuxuu u dhahay gabadhan, maadaama Fronti FM asaga uu agaasima ka ahaa, maadaama gabadhan dadkii qalinjabi kamid tahay, waxaa laga yaabaa attachment inaa siiso. Marka dadkii aniga ii hambalyeynayo oo kaameradii wixii duubayay, marka waxaa liigu hambalyeynaya garan waaye in aan attachment ah helin, because aaday u adkeed xilligaasi. 12 qofood ahayn, aniga iyo Mawlid Warsamo Kulane kamid ahayn dadkii qalinjabi. Aaday u adkeed in la helo attachment iyo meel warbaahin inaa
Oo bal xitaa aad tagtid oo ku
wixii aa barat ku tababaratid xataa way adkeed. Waa iska dareemi kartaa Kenya waxaa isku xiraa sharciyo. Marka anigii markaasna shaqadii kale guriga waa kasoo tegay oo waxaa ka shaqeynayay meel maqaayad. Wuxuu sii socdeen, aan shaqadii guriga waa ka tegay, shaqo kale aaday, nolosha waa iska sii socotaa. Intaa wax baranayay meel maqaayada canjeelo ka dubaayo, anoo waxbarashada saxaafadana ku jiro. Oo xasuustaa habeenkii anoo shahaadada wato maqaayad soo maray. Ninkii meesha managementka ka wuxuu ugu dhahay: "Maxaa waxbarasho ma ku jirtaa? Haa, maanta wax ma qasaysid," ugu dhahay, "waa lagu qasaa, casho free noo cunaysaa." Gabar weligay ma arkin, uu dhahay, shaqeynayso waxna baranayso. Marka wixii iskuulkay soo aaday, marka sheekadii kale kaa dhex galayay, attachmentii markii ii balqaaday, anigu waaba iska waxaa moodaya wax iska dhehlee ah oo la rumaysanayn karin. Marka wuu isoo wacay macalinka, wuxuu ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Attachment lagu balqaaday, maa rekoorkaaga soo qaatay
Oo imaadi.
Oo hadda run miyaa?
Iska Dhexayaa u malaynaya camal.
Ha, marka anigu waxay la noqotay wax lama filaan aad maaragtay. Markiya marka waxaa inaad dirtaana buuggaaga furmay. Marka meeshaas igaga bilaabatay saxaafadda aniga. Fronti FM adiga 6 bilood joogay. Markaas wixii South B mise South B CC ahayd, meelay ku yaaleen, waa distance badana u jiro. Marka waxay dhaheen lacag oo waxaan bixinaynaa camal oo basraacaaga camal ah. Marka waa marka free ba dhaantaaba lacagta baabuurka marka igaga bax, laba baabuur camal la raacayay, matatu.
Waa iska saas intaana shay markay
Maasha Allah, wax badan aan ku bartay, wax badan aan ku fahmay. Meeshaas attachmentigii aan ka qaatay, haddana waxaa i suurtagalsay Gaariso inaan aado oo Frontier FM markii loo rara Gaariso, oo iyadan dhowr bilood aan kasoo shaqeeyay xagga iyadana. Marka sidaas igu bilaabatay manager aan dhex galay warbaahintii. Kadibna dawa Star FM aan tegay, haddana STN TV ga aan tegay, haddana Kalsan TV aan tegay.
Meelo badan baa Gabar waxaa noqotay, maasha Allah.
Meelo badan aan soo maray. Maasha Allah. Marka magac waxaa ligu bartay ah inaa gabar wariye ah. Dadka inta badan codkayga markay ka dhegeysan jireen idaacadda Star FM, barnaamijyo igu bartay inaa jirto. Hadda marka ani hadlo kale, meel dukaan soo istaago oon dhaho waxaasaa rabaa, Casha xaggana miya? Marka
Waa sida ani igu dhacda camal adiga saas oo
Codkayga wuxuu iga noqda caan. Marka intaan u warbaahinta gudbin, dadka Facebookayga yaqaana ama waxaas TikTok waxaas nama jirin. Marka dadka inta badan waxay leeyihiin markay codkayga maqlaan, "War gabadha wariyaha waayo oo Star FM ka shaqeynaysay." Markaas leedahaa.
Maasha Allah.
Marka codkayga wuxuu noqday magaceygii, codkaygii aa islahaaday, laakiin muuqaal ahaan dadka inta badan imaysa aqoonin intaysa soo bixin yani muuqaalada social media aad loo isticmaalin.
Sax Caasha, maasha Allah, maasha Allah, waa dadaashay, hambalyo. Wax badan oo qof markan oo meel cidla yimid oo haddana ma arkan waxaasoo shaqo soo maray. Yani anagoo dhan nolosheena maaragtay way kala duwan tahay, nin walba story haya, meeluu kasoo bilaabay. Marka wax fiicanaa samaysa, hambalyo. Inta aad kusoo guda jirtay marka waxbarashadaada, intoo aad imaaday, mataqaanaa, oo dad aa usoo shaqaysay, wax caqabad ah oo markaas aa la kulantay ma jiraan?
Wallahi horta alxamdulilah, horta caqabado badan way jiraan, laakiin horta
Tee kuugu adkayd?
Horta hore waxaa igu adkeyd markii horta guriga ka shaqeynaya, waxaa gabar guri qofka u shaqeynaya wuxuu iga dhigtay gabadhiisa camal ee iga dhigatay, oo yacni wax gabdhay dhashay iyada, ma fahamte? Wax dhib ah maysa igu sameyn jirin, iyadaa bay caawin jirtaba. Raaxa Allah intaa ka salaamaadee muuqaalkan daawanayso. Nolosheeda meeshay kusoo bilaabatay ahayd halkaas. Laakiin markii iyadii aan ka tegay kadib, nolol waxa ay bilaabatay kelinimo ah. Awal hore family la jooga, soo maaha? Marka
aad karisay.
Diyaariyo. Marka caqabad baa igu soo wajahday oo qof waxaan ganacsiga ku cusub, qof ay wax fikrad isiinayeen ma qabi. So wixii gabar baa igu wareejisay. Maantoo kale i tiri, "Shaqadan aan kugu wareejinaa." Customkii shalay galab isoo tustay. Markay isoo tustay shalay galab, cuntadii sidii loo karinaya waa iska taqaanaa, cuntadii waa iska fahamsana, anaga waa Soomaaliya iskana moogtahay. Marka wixii muhiimadda ahayd oo customkeeda jecel yihiin, inaa cuntada cusbada laga badin, inaa cuntada saliidda laga badin, ii sheegtay. Custom qaar oo cunto gooni u sameyso. Adigii waa maalintii igu horreysay, waa ooye. Wixii waqtigii la gaaray 7 saac.
Cuntana weli
Cuntadiina waa kala guristii ii dhiman. Qiyaastiina makasaay, wax i caawiyana ma lahan. Xoogaa waa yara ciishooday. Markaasaa gabar oo hibal oo Maraykanka ka imaatay, iyadana waa ila ciishootay. Markii waa lii caawiyey guriga. Markaa ciishooday, kulli dadka intay imaadeen ba alaabtii lala xirxiray, lala qaaday. Adiga waan geeyey meesha, dadkina waa isugaayeen. Adiga normally waa soo dahdaa la yidhahday, shan qof, afar qof camal ah shaqadii hore cunto ka cuntay. Adi maalintaas saasay igu bilaabatay. Wixii maalintaa ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan ciyow isdiyaariyo sifa aan u daahin. Marka caqabadaha igu badan waxay ii haystay waxay ahayd culeyska inaan keligay wax walba qabanayo. Yani ma awoodin in dadka shaqaalahay soo qabsadaan maho.
Ha, shaqaalaa la qabsadaa.
Ha, ma awoodin inaan shaqaale qabsado, lacagtina waa haystaa. Ma ogi, yani waxay iga ahayd xirfad la'aanta. Yani ma ogi wixii. Marka waxaan baray shaqo adag aan galay. Marka way adkaat shaqada, waa aragta qof asaga karinaayo, qof asaga waxeenaa guraayo, shaqadii ay u adkaat. Marka hooyaa u sheegay, marka hooyaa la tashtaan, hooyadii saaxiibkay koowaad ay ahayd. Hooyo waxay igu tiri, marka koowaad horta guri adi aan leedahay deg, marka labaadna shaqaale qabso, markaasay shaqada kuu toosiyeysaa. Markaas ayaan sidii hooyo tiriyaan sameeyey. Wiil kaloo walaalkeena way yimaada, wuu caawiyey shaqadii. Marka sidii u toostay, anoo shaqadii sidii u wato baa Rabadaan soo galay. Marka Rabadaan markuu soo galay, adi Rabadaanka shaqa la'aan aan noqdahaa, shaqa la'aan aan noqdo. Waxaa isku dayay sambuus inaa bilaawdana, waa ii suurtageli weysa. Adi Rabadaanka markii laga baxay kadib baa laigu dhahay Star FM. Maya, waxaa ka dambeeyey dukaanaan galay anoo dukaan ka shaqeynaayo. Rabadaanka dhexdiisa markuu dhamaadaa laigu dhahay Star FM shaqa ka banaan tahay. Marka sidii u tegay, way ii suurta gashay. Adiga wax waa laiga qaaday warqadeygii, wixiigii aan kusoo shaqeeyey, attachmentyadii hore aan geystay, waa la isiiyey shaqo. Sidii marka haddana waxaa ii bilaabatay wadadii ahayd idaacadda iyo hadda iyo barnaamij sameyn iyo microfoonka suuqa la gal. Waana aragtay hadda marxaladan oo suuqa iyo marxaladda warbaahinta wax isma dhaamaan. Labadiiba bariis baa la raadinaya. Marka iyadana waxa waaye, maadaama wax ani aan jeclaa ay ahayd, ima isa dhibin oo Ilaahay waa ii fududeeyey. Maanta waxa u baahdo yani inaan dad wareysto, inaan yani barnaamijyo diyaariyo, inaan maanta warar waxeeyo, wixii dhan waxa waa isku kay toostay. Oo adiga waxaan ka shaqeynayay 2014-kii aan bilaabay Star FM, waxaan ka tegay 2019-kii.
Maasha Allah, 5 sana joogtay.
Ha.
Barnaamijyada ugu badnaa maxaa jeclayd inaad barnaamij caynka ma dadka siyaasadda ahayd tahay, ma anigoo kala ahayd oo arrimaha bulshada jeclayd, maxaa jeclayd?
Aniga arrimaha bulshada waa ka baqaaba ani. Notificationka arrimaha siyaasadana off aan iska saara because of anoo yar maraba stress inay igu ridaan. Barnaamijka arrimaha bulshadaan qaban jiray, sida barnaamijka haweenka oo kale, barnaamijka dhalinyarada, hidihi dhaqanka, barnaamijka waxbarashada oo kale, barnaamijyo badan aan qaban jiray.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Dabcan waxaan u gudbi doonaa marka aad ka tagtay ka dambe Star FM iyo hadda in aad ganacsato tahay oo maqaayad aad soo sax maaha markaa ka tagtay maqaayad aad gashay?
Ha. Maqaayad way noo furneed anoo Star FM joogo bay noo furneed.
Waa Tii markii?
May, tii markii walaashii horta Allah kheyr siiyo, barnaamijka ah inaan ganacsigan kusoo biiro walaashii baa yani Sabab u ahayd Deeqa Best Macaan, iyadaa sabab u ahayd oo walaashii waxay ahayd dad qof wadankan u dhalatay ahayd, carabahay marka shaqa ka qaban jirtay.
Sabab u ahayd.
Marka basically intay usoo wareegtay gabar kaloo iyadana walaasheen inta agsalaama, iyadana oo Ingiriiska degana, iyadana na caawisay oo tiri wadankan imaa uu ku qalqaalisay. Qofka fikradu keenaa mogtahay, ganacsi abuuraya, idinkana kaale maadaama wadanka aad joogteen shaqaysta. Marka qof walba fikradu keenaa mogtahay. Marka gabadhii sababteedii bay walaashii ku imaatay. Maadaama walaashii ay imaatay, businesska ay qabatane, anigina meedihii aan ku jiray, waxaa iri marka maadaama lagu yaqaano maanta Caasho, magacaagii Caasho Caagan uga faa'iidaysta businesskan. Shaqadan waa iska dareemi kartaa oo yani markaa shaqada in badan ku jirto, yani wixiina ay wax sii kordhaya aysa ahayn inaa mar u dadbato dhan kale inaa wax raadsato mogta. Adduunkan maanta dadka markay hoos wax ka bilaabaan heer bay gaaraan, laakiin ani meedihii markaa fiiriyey wuxuu ila noqday in waxaa is iri intaa adiga dab qof kala shidi lahayd ama dad si dadka dhahaan maqaayad qof kale intaa shidi lahayd maqaayadaada shido. Marka waxay ila noqotay taas inaan tallaabadaas qaado, inaan walaashay garab siiyo, yani magacii garab aan ku siiyo, meedihii aan maqaayadda u isticmaalo, yani aan ku xayeysiiyo social mediayaashaydii. Marka sidii anagana lagu bartay, xataa dadka qaar magacaan Baasta Macaan xataa eegaa noo baxsadeen maadaama cuntada ay jeclaadeen.
Maasha Allah.
Marka saas way marka Caasho ay ku timid maqaayadda. Caasho awal wariye ahayd, haddana dadka qaar ay maqaayadda ku yaqaanaan. Marka hadda dago laba shacaba haystaa. Marka dadka qaar wadada maraya waxay dhahaan gabadhi maqaayadda, dadkii hore u yaqaan waxay dhahaan gabadhi wariyaha.
Marka wariye iyo gabadha hadda maqaayadda. Dabcan maqaayadda u gudbaynaa iyo ganacsigaas iyo waxaa ku dooratay, laakiin waxaan rabaa bal wax yar inaa ii matashid in aad hadda idaacad aad fadhido, idaacadda Suhaybo, barnaamij aan ku dhiibay, wax yar aad akhrisa bal arrimo bulsho ama anigaba isoo dhaweey Suhayba, marti baan ku ah.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oo aad ka daawanaysaan janaalka Suhayba Baqdas. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suhayba oo maanta barnaamijka aniga aan ku wareysanayo anigoo Caisha Caagana. Suhayba, soo dhawow.
Maasha Allah, Caasha, aad iyo aad.
Aabana wuxuu dhaa waaba ogaa taas inay waramaysa, aniga war hore nagu wareerisay. Marka hooy markaa ka dhaadhiciyey waxaan hooy aniga meeshiina ma joogi, xagga dhibka ka jiray hooy dhibkay ogeed mogtahay, waa iska waalida, waxay ilmaheeda inay dhib ula aragta ma jeclo. Markaas kadib iska degtay, iska ogolaatay, marka uu ku qanciyey. Marka waa kaasa.
Maasha Allah. Marka hadda markii dambe waa kusoo laabanaysaa, weli way kugu jirtaa hamiga ahaa?
Hamigii ahaa weliba heer inaa ka gaaro oo si caalami ah, insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Bal mataqaanaa maxaa tala oo aad ii sheegi lahayd maanta haddaan rabo inaan maqaayad aan ku biro?
Wallaahi maqaayad inaad ku biirto haddaa rabtid
ama maqaayad aan furto.
Afurato.
Sax.
Maqaayadda waxay kamid tahay businessyada kale, laakiin horta xirfadii maqaayadeed inaad lahaato taas qasab waaye, oo ah inaad garan karto maqaayad markaa furanayso. Waxaa lagaa rabaa inay maqaayad wax walba laga helo, oo hal qof maqaayadaas soo galo waxaas meeysa intuu ku dhow kaa waayo, taasaa waxay kuu tahay Wax weyn kuu tahay.
wax weyn.
Marka maqaayaddaa furanaysa inaad wax walba aad dhamaystiri karto, dhamaystirkeeda leedahay, dad xirfadaas maqaayadada yaqaanana aad keento oo dadkaada ku qanciso wixii aa haysay. Taas waxay kaloo kaa rabtaa kasbashada customkaaga, macaamiishaada, inaad yani aad soo dhaweyso dhanka xataa wax la gadanayo, lacagta oo kale xataa kasbashada way kamid tahay. Adoo wixii gadaayo, wax macaan gadaayo, haddana wixii qiimo jaban gadaayo, waxay kuu sahlaysaa inay macaamiil badan kugu soo xirmaan. Laakiin adoo wixii yani tastigooda qofkii uusan ka helin, haddana Lacagtina qaali ah ka dhigto, taas waxay kaa dhigaysaa yani inaadan faracyo kale sii samaysan karin oo halkaas wixii kaaga damaayo.
lacagtina qaali.
Marka ani hataa maqaayadda halkaan aan kuleeyahay, laakiin de waxaa rajeynaya inaan downtownka mid ka furno insha Allah, oo tan ka wacan. Hadda xoogaa tan waa mid iska yara iska yar, laakiin alxamdulilah hadda dad badan ad ilaa 50 qof way gashaa halkii mar.
Maasha Allah, maasha Allah. Caqabada aad kala kuntaan dadka oo mataqaanaa macaamiisha ah ma jiraan?
Way jiraan.
Dumaraa tahay sidaan ogahayna, dee guurkaaga ma aana maqlin.
Mise waa lagu guursaday?
Waa saxsan tahay.
Walaalay, Nairobi waxaa
Maya, gabar ay hooyada aabaheed la joogto.
Qoftaa waa madax banaan tahay, candidate waay. Ka waran marka ma kala duwan yihiin gabadha marka la qabo oo maqaayad ay ka shaqeyso mise waa markay gabar ay tahay?
Kala duwan tahay.
Haye, bal bal iiga sheekee.
Horta Adduunka maanta wuu horumar. Hadda waxaan arkay waxyaabo lagu soo kordhiyay adduunka, yani waxaa jira diyaaradahoo kale gabdhaha loo qoraa, way kala labistaa, taas weligeed way jirtay. Hadda maqaayadaha yani gabdhaha la fariisiyaa meelaha receptionka oo kale ha gabadhii dadka.
Ha, oo soo jiidashada ilaa
Hadda waxaan ku arkay oo lagu soo kordhiyay arkay isbitaalada in gabdho la fariisiyo eegana isku eeg, si dadka xataa soo gala ama patientkii ama qofkii kale xataa u socda xataa ay qanciyaan. Marka gabdhaha waa waxyaabo badan oo ganacsiga yani eega u sahlayo qofkan macaamiisha ah ee u sameynayo lasoo raacayo. Hadda maanta da wiil uu shaah banaanka gadaayo iyo gabar ismid maaha. Hal gabar oo cusub maanta maqaayadda kusoo biirto, nin aan 20 koob shaah cabaayo oo maanta la fiirinayo gabadhaas. Marka way kala duwan yihiin.
Maasha Allah.
Teeda kale haddeertaan yani dadka isku mid maaha. Dadka qaar markay ku arkaan adoo shaqaysanayo, adoo gabar reer laha lagu malaynaa, maba lagugu soo degdegaayaba. Ma fahamtay?
Marka koowaad.
Marka koowaad.
Isma dhahayaan gabar gabar ah way shaqaysan kartaa dadka
In hore markaas ma jirto. Laakiin way wanaagsan tahay gabadha inta iyada gabadha tahay inay iyada waxay leedahay ay qabsato, sifa hadhowti hadday guursato xoolaha ay u kala garato, faa'iidada iyo khasaarada ay u kala garato. Marka qof aan faa'iido iyo khasaare kala gasayn hadduu guri sameeyo, khasaaro unbuu lugaha u gelinaya. Marka gabdhaha waxay ku fiican yihiin businesska dhanka maqaayadda, dad badanaa soo imaanayo meesha, waa laiskugu imaanaa, dhalinyarada u badan oo imaanayso ku shaaheynayso. Waxay noqonaya ninkii hadduu gabar uu jecel yahay meesha ku arko inuu saddexda waqtiba cunto ka cuno maqaayadaas, xataa casariyo ku daro.
Faa'iido waay marka.
Marka faa'iido badanaa ku jirto, wax khasaaraa kuma jiraan. Anaga dad islaam aan nahnay, dadka yimaada dad ixtiraam badan waaye, maasha Allah, dad aad dadku ixtiraamo waaye. Dhalinyaro badan oo single ku jiraan oo yacni maanta waalidkood inta la joogin. Dad oo waxaa jiro business inta u joogaan oo yacni reerkoodii inta joogin. Marka dadkaas anaga caawinaa oo keligeed maqaayad keligeed maaha. Dad waxaan sameynaa xataa cuntooyin delivery aan sameynaa oo meelo badan la geeyo.
Delivery.
Xataa Kalilusha ay kamid tahay, meelo fogfog oo mootooyin xataa noo shaqeeyo oo geeyaan.
Maasha Allah.
Marka macaamiisheena waa dad aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah. Intaa ka salaamayo macaamiisha Baasta Macaan oo dad aad u jeclahay.
Baasta macaan, baasta macaan, sax. Inaan baastada socda hal mar aan imaado, maaragtay, ii karsaa waaye baasta macaan. Mararka qaar waxaa dhacdo, maadaama aad tiri dhalinyaro mataqaanaa dadkoodii aan la joogin oo mataqaanaa reerana aan lahayn baa meesha yimaado oo wax ka cuno. Dadka qaar mararka qaar waxay sheegaan dhalinyaradaas oo kale, waxay dhahaan bishii waxay ku dhahayaan lacagta waan ku siinaa. Qaarkood marka waxay dhahaan dadka mataqaanaa maqaayadaha leh oo aan marar badan aan ka maqlay, qofka waxaaba dhici kartaba inuu iska tagabo adoo bil ku leh ama adoo 15 beri ku leh ama 20 beri ku leh. Mararka qaar ma idin soo martay caqabadahaas oo kale?
Horta markii bilowga ay ahayd, markaa bilowga tahay wax kasta way kusoo maraayaan, waa iska aqbalee. Laakiin markii 3 bilood, 4 bilood lacaga badan lagugu jaro, sharciyaa soo rognay anaga.
Il baxaa noqonaya.
Il baxaa noqonay anaga, sharciyaa soo rognay. Qofka hadduu bil furanayo maqaayadu waa inuu lacag dhigtaa. Lacagta la dhiganayo 10,000 oo yar.
Ha, marka horeba.
Marka horeba. Marka 10-kaas kun waa lala soconayaa, maalintii ay ku eg tahay ay ugu ekaanaysaa. No deyn. Businesska hadduu deen ku bato, maqaayada ahaado, meel kale ha ahaado, waa kala kacaysaa. Marka dadaa u shaqeysaa adiga maanta waxaa soo qaadatay bariis, saliidaa soo qaaday, qofaa qudaar ka soo qaaday, nina cambe ka soo qaaday, kulligood maqribkiisa soo xaadarinaya, by cash ku bixinaysaa. Shaqaale 12 qofaa kuu shaqeysa, kulligood by cash mushaariya kaa rabaan. Marka qof deen hadhowti waxaa igu sii kaa yeelayso Ma lahan.
Ma lahan.
Marka waa inaad ku xisaabtantaa adigana ganacsigaaga si u hagaago inaadan deen bixinin. Marka qofkii daruuf iska haysto, hal qof ama laba qof ah, dee waa loo fuutinayaa. Business oo waxaa jiro yani waxyaabo oo anaga aniga walaashii aan ku shaqeyno, dad badan aan la shaqeeyo inta badan. Waxaa ku shaqeyno
Meeqa qof oo kale, meeqa qof oo kale idin shaqaaleysiisay?
Hadda aniga walaashii markii dhan laga reebo, anaga ugu yaraan habeen iyo maalin 20 qof aa ka shaqeysa maqaayadda.
Maasha Allah, dad badanaa shaqa siisay, shaqa abuur fiican aa
Oo u badan Kenyan, Ugandes, qaarna Soomaali ay ku jirto, gabdho Soomaaliya ku jiraan, wiilal Soomaaliya ku jiraan. Marka shaqa abuurka dhalinyarada shaqo way u baahan yihiin, magaalada waa iska shaqa la'aan. Intii hadda meesha banaanka aa fadhiyo, waagi hore waxaa shaqo raadinayo dadka Kenyaanka ay ahaan jireen, laakiin hadda waayadan dambe waxaa arkaya dhalinyaro badan oo Soomaaliya, wiilal iyo gabdho iskugu jiro, intaas yaacayo shaqo raadinayo. Marka waxaan soo xasuustaa waayahaygii nololeed oo aniga aan soo maray. Marka mar walba waxaan ka qoraa lambaradooda, sifa hadday shaqo soo baxdo aa qofkaas ugu wuxuu u siiyo.
Maasha Allah.
Marka waa isku dayaa, laakiin dadkii shaqadii moogta maadaama aanan la qabsan karin inta anaga 12 saacadood ama aniga kula hadlayo marmarka qaar hadda xal dhanaa shaqeynaya, maanta duurkii aan seexday, ballantaadina waa igu taagneed.
Xalay oo dhan?
Xal oo dhanaa shaqeynaya.
Maasha Allah. Meeqa saaca xirtaan?
Maba la xiro maqaayadda albaabkeeda.
24/7 waa furan?
24/7 way furan tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka 24/7kaas ma la wada imaanayo, laakiin half shaqaa ka socota habeenka waa aragtay. Dadka inta badan way seexanayaan 8 saac wixii ka dambeeya, dadka halhalay noqonayaan. Markaas waxaa la isku diyaarinaya shaqadii subaxii.
Subaxii.
Marka maqaayadii la dhaqaaya, alaabihii wixii alaab cuntadii subaxii la saaraya, digsiyadii, hilibyadii la saaraya, wixii dee isla habeenkaas in la saaro wixii la kari lahaa subaxii. Marka 5 marka salaada laga soo baxabo, si ay cuntada ready u noqoto, custom kale ay u imaadaan. Shaqaalihii 5 waxaa soo galaya, kuwii subaxii soo galaya, kuwii 5 na 6 wixii ka dambeeya baxayaan iyagana. Marka saas la isku dhaafaya.
Maasha Allah. Marka aad fiiriso Soomaalida iyo xagga cuntada, baryahan dadka aad waxay u sheegaan oo xagga caafimaadka inay u fiiriyaan. Soomaalida waxaa la yidhi baryahan laftirkooda caafimaadkooda way fiiriyaan. Weli cuntada ma sidii baan ku nahay oo bariiska iyo baastada iyo hilibka iyo, mise baryahan waxaa malaysaa inay rabaan waxyaabo dheeli tiran? Adinkase ma samaysaan?
Ha, waa sameynaa. Horta cuntada qofka inuu mar walba hilib cuno caafimaad kuma jiro. Anaga hilba badanaa sameynaa. Chickenka ka mid yahay, hilib geela ka mid yahay, Malayga ka mid yahay, oo malayga hal xabaan ka sameynaa anaga.
Malayga.
Malaayada kale, malaayga king fish la dhahaa jiro oo dadka saaid ay u isticmaalaan. Soomaaliyana saaid aa looga cuna malaygaas. Marka kaas aa saaid maqaayadena looga isticmaalaa, wuuna caafimaad ku fiican yahay. Teeda kale waxaan sameynaa qudaar anaga isku darsan oo dad gooniya, qofka soo qudaar dad badan customer lagu xirnaa jiro. Qofka dalab uu soo dhiibanaa, qudaar uu baahay, dad gym ku jiraana jiro, cunto u sameyno. Galey wax la dhahaa jirto oo la sameeyo.
Cambuulada habeenkii oo kale.
Waa cambuuladoo kale, galeyda. Waxaa kaloo jirto caafimaadka u fiican dadka ay cunaan. Canjeeladoo kaleeto, hadda canjeelada waxaa lagu cunaa mahrago. Canjeelada saliid badana ma lahan. Marka maharagadaas saaid loo cunaa.
Ha, waa protein waaye.
Maharagadana Protein waaye. Marka dadka marba qof si wax u cunaa. Maalin wuxuu cunayaa bariiskiisa, maalin digirtiisa wax ku cunaaya, maalin malaygiisa u cunaa. Week laga yaaba inuu hal mar hilib cuno. Ee isku dheelitirantahay cuntadiisa. Marka waxaan sameynaa laba maalin oo jirto aan sameyno special biryani wax la dhaho, bariis iyo chicken oo qiimo jaban lagu sameeyo.
Chicken, ha.
Maalintaas maqaayada meel kala istaaga ma lahan, because qof walba wuxuu soo raadsaday cuntadaas macaan ee raqiiska ah. Marka waa isku daynay inaan yacni try gareyno, inaan dadka kasbano, yacni wax macaan iyo wax raqiisa iskugu darno.
Ha, maadaama Dhalinyarada ay mataqaanaa u shaqeeyaan dad badankood maba awoodi karaan maqaayadaha waaweynka Lacagtooda.
Oo caafimaadka. inay wax badan iska bixiyaan. Hadda tusaalo kale, qof waxaa kuu sheegaya wuxuu ku casheen kala laba xaba canjeela, maraqeedii iyo maharagadeedii waxaa gadnaa $1. Waa 100 shilin ka imanaya.
Waaba casho fuul leh.
Fuul soo saarto.
U baxday.
U baxday. Yani gabadha hala horta hore Soomaalida maasha Allah waxay ku fiican yihiin dad isgarab istaaga waa inta badan.
Waa run.
Intaan xun tan ooma tirsan annaga, inta wanaagsan unbaa noo tirsan. Marka waxaa leeyahay Suheyba la garab istaago.
Thank you, thank you so much, thank you.
Maasha Allah. Gabar haddee yani inte waxaa la yidhi gabar wax barato waa bulsho wax baratay, Soomaalida hore u tiri. Suheyba, barnaamijyadaada waan dhegeystaa, waxaa soo kordhisay maasha Allah, waa kugu bogaadinaya, waana ku faraxsanahay inaa noqotay gabar yani channel gooni iyada u leh.
Mahadsantahay, xabiibti. Mahadsanid.
Maasha Allah, farxad ay ii tahay. Waxaana kaa rajeynaya insha Allah meeshaa meel ka weyn inaan ku kulanno insha Allah, adigoo TV weyn noo furay oo gabdhaha ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Insha Insha Allah, Insha Allah, marmarna aan kugu casuumo, ku dhaho kaale hal barnaamij meeshaan ka qabayaa oo gabdhaha ganacsatada iyo waxaas, insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Waan gabagabeynayna dabcan, waan soo xiray, laakiin hal su'aal baa iigu kaa dhiman. Qofka hadduu rabo maqaayad saas oo kale oo aad sheegto inay 50 qof ay soo geli karto oo saas oo kale, muxuu mataqaanaa qarash oo kale meequu qofkaas isdhihi karaa waa ku bilaabi kartaa?
Horta waddankan aan joogno dadka easy umaleeyaan. Maqaayad weyn iyo maqaayad yar wax isma dhaamaan.
Kulli waa isku wada
Waa isku wada mid. So maqaayadda weyn maanta storeka ay kasoo adeeganaysa aan kasoo adeegtaane. Ya waxaa laga yaabaa maqaayadaha waaweyn bariis ay karin inaan kariyaane oo dadka qaar ay ii yimaadaan. Koley communitiyada waa ku arki doontaa. Horta maqaayadda markay yar tahay oo maqaayad yara maanta fura aad tiraahdid, jeebkaaga lacag kasoo buuxso. So meesha hadda inta aan fadhino qolkaan ah isaa ku heshaa yarni Kenya. Hadda marxaladdaa ku jiro hadda way kasii daraysaa, waagi hore tebirooneedbo. Marka waxaa waaye lacag baad meeshaas ku iibsanaysaa, ijaarna waa lagaa qaadaya.
Marka horena waa iibsanay.
Waadna iibsanay marka hore.
Oo adiga xitaa ma lihdid.
Ma lihid, waa ijaarane. Laga yaabay sanado kadib xataa in lacag lagugu kordhiyo, biyo lagaa rabo inaad bixiso, korontada adiga kugu waxaysan tahay.
Marka lacag fiican
Waxaaba naga fiican isle mataqaana soo eego maqaayadaha waaweyn, because waxay leeyihiin wax la dhaho kiro oo la bixinaayo. At least iyagaana dhaaba kirada ay bixsadeen, ay horumarsadeen, intaas sanay degnaanayaan, inkastoo maqaayadii lacag badan lagaa qaaday. Marka suurtagal ay noqonaysa inaad dadki aadna ku cadaadiso cuntadii lacag badan aa gato.
Aad gado.
Marka
Weliba hadda maciishadii oo dee wax walba isbedeleen.
So lagama sheekeyn karo, Lagama sheekeyn karo.
doolarkii kacay. Dabcan wuu idin saameeyey isagana.
Zaaid. Maciishada markay kacday, adiga had maanta canjeelada 100 shilin agadiis kuma dari kartid. Qofki ma fahmayo taas, because qofkii asagaa maciishada ku kacsan tahabo oo dollar ku qaaliyoobay, qofkii oo asagii naftiisii yani u dhibaateysa, haddaa adna maqaayad ugu sii darto lacag Dhibkeeda ile dadka customerkii luminaya.
Dhibkeeda leedahay. Maxaa samayseen Markaan oo kale?
Marka horta hore waxaan sameynay sidii aan ku gadeynaa.
Sidii aan ku gadaynaa, laakiin waxyaabaha qaar oo hilibka oo kaleeta ah anaga Hilibka la saaro, hilibka oo kale wuu qiimo badan yahay in la saaro, laakiin hadda maanta maadaama hadda burkii, hadda jabaatiga oo kale waa lagu daray because wuu shaqo badan yahay asaga.
Ayaa saarteen.
Laakiin canjeeladii oo kale, maadaama iyada kiiladii wax badan soo saarayso, Ganacsigan waxaa loo baahan yahay marka xag aad gadaysid inaad Alla gacabsi dhankiisa u gado oo wixii wax kaa soo galaya aad ujeed inay faa'iido leeyihiin, dadkii aad ugu dhimriso, aad korka ka saarin lacag badan.
Saarayso, ha.
Marka waxaan sameynay inaan lacag ku darin oo sideenii aan ku wadno, aan ku wadnay. Marka anaga maqaayadaha kaleeta aan la nahay, maqaayadahan waaweynka, siday saldaatada u sameeyaan, hilibka u sameeyaan, u shiilaan, waxyaabahaas dhan aan sameynaa anaga uga duwanaa canjeelo keligiis.
La mid Halkee ku Halkee ku taalaan?
12-ka markii dhankan oo Equity laga soo laabto.
Equity laga soo laabto, ha.
Dhankaasi ku taalaa.
Maasha Allah. Magaca maqaayadda?
Magaca maqaayadda waa Basta Macaan Restaurant.
Baasta Macaan Restaurant. Waa gabagabeyneynaa. Caasha, aad iyo aad umahadsantahay, balse ka hor inta aanan soo xirin, asxaabta wax yar baan xayeysiinayaa meesha Baasta Macaan. Yaa la mogaanin, waxay ku taalaa roundaboutka 12-ka, bangiga Equity agtiisa ayay ku taalaa. Walaasheen Caashe Caagane aa noo joogto, cunto ayu noocna waa ka helaysaan, weliba iyadoo jaban, gacmo furna laidinku soo dhaweynayo. Marka waxaa raba waxay tahay inaan walaashay la garab istaago, la caawiyo. Soomaali inaan iscaawino waa lagu yaqaanaa. Marka soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Aniga laftirkay macaamiisha kamid noqonaya, maadaama agaarka un aan jiro, Baasta Macaan inaan soo dhadhamiyo waaye hadduu Ilaahay.
Anigana waxaa leeyahay asxaabta aniga ugu xiran Suheyba Baqdas, waxaan leeyahay followga hala siiyo, like-tii, share-ka. Intaa walaalo lagu yahay, qofka wax wanaagsan kuusoo gudbinayo wuxuu kugu leeyahay abaalmarin ah inaa markaas asagana aad siiso. Teeda kale waxaa la rabaa gabdhaha Dumarland aan la hadlaya, Suheybo, waxaan rabaa inay millions gaarto. Dad aan u qalmin baa millions la gaarsiiyey. Gabadhii ugu horreysay oo millions gaartay inay ka noqoto Facebooka iyo YouTube-ka. Marka Dumarland waxaan leeyahay gabdhaha wanaagga jecel aniga aan saaxiibada la ahay iyo gabdhaha kale mediaha isku baranabo, gabadhan hala share gareeyo insha Allah, hala soo follow gareeyo, hana la socdo barnaamijyada arrimaha bulshada xiisaha badan.
Maasha Allah, aad iyo aad abay Caasho umahadsan tahay sida wanaagsan oo noogu imaada, adoo mataqaanaa xalay dhan shaqaynaysa.
Oo iska caadi.
Waqtigaaga siisa, aad umahadsan.
Maraykan camal matalaya.
Shukran abay, aad iyo aad umahadsan tahay. Asxaabta idinkana aad iyo aad umahadsantihiin. Anigii walaashay Caashaba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.